Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada aanu xilliga kan idin hayno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xubnaha xisbigiisa u sheegay in ay isku diyaariyaan difaacidda mabda'a dowladda ee doorashooyinka ay wado, islamarkaana aanu jirin cid uu ka aqbalayo doorashooyinkaasi in dib ay ugu laabato dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa warka cusub oo Xasan Sheekh Maxamuud ee kasoo yeeray saacadii lasoo dhaafay, kuna socda qeybaha siyaasiyiinta, islamarkaana mucaaradka Soomaaliya uu dhankooda mar kale u dirayo fariin adag oo ah in doorashooyinka dowladdu wado uusan ka laabanaynin. Qodobadana kaleanu soo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya siyaasiga Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug, oo weerar afka ah ku qaaday maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo tilmaamay Soomaaliya waxaa loo socda inaanay ahayn doorasho qofii codda, hase ahaatee ujeedooyin gurcan ay ka shaqaynaysa dowladda federaalk Soomaaliya. Fariinta digniinta adag ee uu diray xilliga kan Cabdikariin Xuseen Guuleed iyadana waanu idin haynaa. Waxaa kaloo isdul taagi doonaa intaynu baahinteenaan ku guda jirno mucaaradka Soomaaliya oo qarka u saaran inay diidaan maanta ka qaybgalka shirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii ay xaqiiqsadeen inaanay wax natiijaha ka keenaynin madaxweynaha Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey iyo go-aanka mowqifka mucaaradka ayaanu soo qaadan doonaa. Isku diyaariya goordhow dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan. Halkani waa Calanka Wararka. Muuqaalka haddii uu idiin soo gaaro, ha moogaanina inaad leegta saartaan, iyadoo waxay aragti aad qabtaan inoogu soo gudbi kartaan qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanidin. Waayahay, aynu ku bilowno faahfaahinta amuurta oo dhammaystiran. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weerar afka ah ku qaaday mar kale siyaasiyiinta mucaaradka, iyada oo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu muujinayo in aanay dowladdiisu u soconin tanaasul iyo sidoo kale mucaaradka Soomaaliya inay kala xaajooto arrimaha masiiriga ee markaa la isku hayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay xubnaha xisbigiisa, waxa uuna kala hadlay arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tale iyo isxog waraysi saacadii lasoo dhaafay u aaday xarunta urur siyaasadeedkiisa magaciisa loo soo gaabiyo JSP, halkaas oo uu kula kulmay qaar ka mid ah xubnaha fulinta ee ururka, islamarkaana ay xog ka siiyeen howlaha uu wado xisbigiisa. Wuxuu la kulmay golaha fulinta ee urur siyaasadeedkiisa, isaga oo weydiiyey halka ay wax u marayaan iyo howlaha ay wadaan, iyo sidoo kale dadka ku soo biiray ururkiisa iyo dadka isaga baxayaba. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay xubnaha urur siyaasadeedkiisa ee uu kulanka la qaatay in dowladda federaalk Soomaaliya ka go-an tahay qabsoomidda doorashooyinkaasi ee qofii codka ah, isla markaana aanu jiri doonin wax go-aan ka laabasho ah. Waxa uu tilmaamay in looga baahan yahay xubnaha xisbigiisa ku jira difaacidda mabda'a dowladda ee la xiriirta doorashooyinka qofii codka ah. Wuxuu yidhi, dadka Soomaaliyeed waan la kulmay, waanu la sheekaysanay, diyaar ayayna u yihiin inay codeeyaan oo ay codkooda dhiibtaan. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kale marka uu ku taageerayo xubnaha xisbigiisa ama isna u sheegayo in aanay jiri doonin go-aan dib ugu laabasho ah iyo wax tanaasulaad ah, wuxuu geesta kale kulamo la leeyahay madaxweynaha dowladda federaalka xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo mar walba u sheegayo inuu ka garaabayo arrimaha la isku hayo, islamarkaana galka wadahadalka doorashooyinka ay furan tahay. Sidee ayay isku qaban kartaa baa la leeyahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inuu markaasi mucaaradka Soomaaliya u qabto ballamo, geesta kalena uusan markaa diyaar u ahayn inuu tanaasulaad sameeyo, iyadoo dhinaca kale uu had iyo gooraale garbaha siyaasiyiinta ee dhankiisa marka uu la kulmo u sheegayo mowqifkaasi doorashooyinka qofii codka ah mar waliba inuu yahay mid biyo kama dhibcaan ah oo siyaasiyiin gaar ah dantooda aawadeed, sida uu madaxweynaha ku doodayo, aanan loo jooji doonin doorashooyinka qofii codka oo uu yidhi waa rabitaanka bulshada iyo dadweynaha. Sidaasi waxaa marar kala gedisan ee u sheegay xubnaha dhankiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaa ee magaalada Muqdisho u kuur galay meelaha ay urur siyaasadeedkiisu doorashooyinka ka wadaan, howlaha la xiriirta diiwaangelinta iyo sidoo kale ololaha doorashooyinka ee qof iyo codku dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku shaacisay. Haddaba dhinaca kale waxaa qarka u saaran inuu fashilmo shirka la filayo maanta inuu dhex maro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee madasha samata bixinta dalka loogu yeero. Shir la filayey in uu dhaco maanta ayaa iminka warar la helaya sheegayaan in shirkaasi culeys siyaasadeed oo xoogan uu la soo darsay. Mucaaradka samata bixinta ayaa ka carooday sida wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu u weerarayo dhinaca siyaasiyiinta kale ee mucaaradka Soomaaliya. Fiqi ayaa hadallo xanaf leh shalay ku weeraray xubin ka mid ah madasha samata bixinta oo ah siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana uu ku tilmaamay hogaamiye kooxeed ama argagixiso. Arrintaasi waxay keentay in samata bixinta ay maanta ka cagajiidaan ka qaybgalka shirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la filayay in ay markaa la qaataan. Waxay u muuqdaan kuwo ka shakiyey habdhaqanka wasiirkii dhammaa ee gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya. In dowlad wadahadal arrimo doorashooyin lagula jiro mas-uulkeedii wasiirka gaashaandhigga uu ku hadlo hadal noocaasi ah baa layidhi, waxay dhaawici kartaa kalsoonida wadahadallada iyo isku soo dhawaanshihii la rabay in xal laga gaaro. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladdiisu 8 bilood wax ka yar u harsan yihiin ayaa wajahaysa caqabado siyaasadeed oo dhanka gudaha ah tan iyo markii dowladda federaalka Soomaaliya ay u dhaqaaqday hanaan doorashooyin oo aan heshiis lagu ahayn, balse dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sheegtay inay yihiin doorashooyinka qof iyo codka ah ee dalka ka dhacaya. Si weliba shirka maanta haddii uu qabsoomo waa midkii ugu dambeeyey ee mucaaradka Soomaaliya ku aamini lahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii uusan madaxweynaha ee dowladda Soomaaliyana qancinin dhanka mucaaradka, waxaa la leeyahay xaaladdu waxay isku reegi kartaa faanoole fara kama qodna. Waa hagaag saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kulanti habboon ayaanu dileenahay. Aragtidana noogu dhaafa qaybta hoose ee faallooyinka. Siyaasiga Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ah madaxweynihii hore ee Galmudug ayaa wuxuu weerar afka dhankiisa ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladdiisa. Xilliga kan Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa warkiisa waxa uu ku bilaabay sida tan: waxaa habboon in dadweynaha Soomaaliyeed aan la marin habaabinin, waayo ma filayo inay jirto cid diidan in dalka la gaarsiiyo doorashooyin dadweyne qof iyo cod ah oo awoodda dib loogu celiyo muwaadinka Soomaaliyeed si uu doorasho kalsooni leh uu markaa u galo, matalaadiisana kusoo xusho. Waxaase xusid mudan in halka ay sarta ku quransan tahay markaasi la iftiiniyo. 9 bilood wax ka yar ayaa u harsan buu yidhi hay-adaha dowladda yaysan marin habaabin ummadda Soomaaliyeed. Marnaba suurtagal ma ahan in lagu hirgeliyo muddadaas yar laguna qabto doorasho dadweyne qof iyo cod ah oo la rabo xisbiye inay ka qayb galaan. Mar hadduu arrinka halkaa taagan yahay, waxaa lagama maarmaan ah in la helo heshiis siyaasadeed oo dalka looga hirgelinayo doorashooyin kale qabashadooda. Sanadkii 2022kii ayay dhacday taasi oo Madaxweyne Xasan waxaan leeyahay yaysan kugu noqonin wax cusub ee aqbal natiijada. Waana qasab buu yidhi in la ilaaliyo dastuurkii heshiiska lagu wada ahaa ee dhibaatada laga soo maray, in aanan markaasi nidaamka federaalismka lagu xadgudbin oo dowlad goboleedyada dalka ka dhisan la ilaaliyo jiritaankooda iyo dhismahooda. Waxaan markaa la hadlo waxaan dhinaca kale la hadlayaa buu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu baaqayaa in uu raadiyo heshiis siyaasadeed oo xal looga gaari karo mashaakilka siyaasadeed, laakiin marnaba lama ahan buu yidhi siday haatan wax ku wado dowladda federaalka Soomaaliya kuwa ay wax kaga suurageli karaan Gudaha dalka Soomaaliya. Wuxuu yidhi, Soomaali way istaqaan, hadda isma baranayso, laakiin waxaa habboon inta aanu dadka la gaarsiinin carada meesha ugu sarreyso in dowladda federaalka Soomaaliya ka waantoodo ficladeeda iyo waxyaabaha ay sameynayso. Fariintaasi waxaa diray siyaasiga Cabdikariin Xuseen Guuleed oo dhankiisa sheegaya qaladaadka dowladda federaalku ku kacaysa inuu yahay mid aanan loo dulqaadan karin. Guud ahaan saaxiibayaal, qaybtan intaas ayay ku dhan tahay muuqaalka inoo la gareeya. Tan iyo kula dambe, nabadgelyo.